Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, waynu salaamaynaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa afarta haweeneyda ama xaasku haddii ay ka weydo ninkeeda ay ka tabaabushaysato ama ay ka tagto. Dabcan waa arrimihii talabixinta ahaa ama timiskii ku saabsanaa arrimaha qoyska, gaar ahaan lamaanaha ee aynu hawada ku wada wadaagi jirnay. Ayaa muuqaalkan waxaynu diiradda ku saaraynaa afarta haddii xaaskaagu ay kaa weydo ay kaa tabaabushaysanayso ama ay kaa tegayso. Haddaba haddaynu afarta isdul taagno, muhiimadda dabcan aynu usoo qaadanaynaa waxa weeyaan in arrimahan haddii aad nin tahay, weliba xaasle aad tay oo aad ku dhacday qaar ka mida ama aad ku jirto, inaad dabcan asaxdo oo qalad saxaad samayso. Qodobka marka koowaad si wadar aynu u sheegaynaa, laakiin detailska waynu raacin doonaa haddii Ilahay ka dhigay, iyo ujeedka iyo halka uu socdo. Sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaynu u kala hormarinaynaa, iyo sida aynaan u kala dhaadanayn ama aynaan u kala xasuusnayn ama aynaan micno iyo qiimo aanay dhinaceenna, gaar ahaan haddii ragga aynu nahay. Wax iska basiida ayaa laga yaabaa haweeneyda dhinaceeda inay miisaan ka leeyihiin. Aynu ku soo dhowaano hadalka, hamadda, hoyga iyo hunguriga. Waa afartaas. Haddii xaaskaagu ay kaa weydo, way kaa tegaysaa oo way kaa tabaabushaysanaysaa. Hadalka waa chatting iyo dating iyo speaking together, fadhi inaad wada qaadataan ood wada sheekaysataan. Haweenku marka ay ninka guursadaan, waxa weyn ee labada qof ay isku guursadeen rugni weyn baa ka mid oo ah wehel, inay isweheshadaan, isla markaana in aanay isku dul caajisin. Haddaba haddii aad noqoto boring man, nin inta badan hadalka haweeneyda aan ka dharginayn ama aan ka qancinayn, weliba waxaa loo baahan yahay ninku inuu yaqaano qaabka loo sheekeeyo ee dadka loogu sheekeeyo, gaar ahaan xaaskiisa. Waa qofka keliya ee kaa mudan xilliyada weliba laysku cusub yahay ee aan ubad lagu kala mashquulo iyo waxyaabahaasi aanay iman. In haweeneyda aad u sheekaysa waa muhiim oo aanad boring aanay kaa dareemin. Haddii boring yimaado, dhinaca cilmi nafsiga waxaa dhaca waxa loo yaqaano stresska iyo qofku inuu isku dawaqo ayaa yimaada. Qofkii cidluu iska fadhiya, guri cidla ayay timi, sheeko kaamay helin. Waxa kale oo dhan xataa hadday kaa helayso oo laakiin boring fara badan ay dareemayso, waxaa iman kara diiqad iyo in markaa la kala diiqadoodo. Diiqaduna sanifaad bay keentaa, in la sanifo, sanifaaduna kala tag bay keenaysaa, way kaa tegaysaa. Markaa hadalka iyo sheekada xaaskaaga inaad la sheekaysato isku day. Waxyaabaha ugu waaweyn ee guriga loo wada jooga ayay ka mid tahay. Sababaha aynu qodobkan usoo hormarinay, qodobo ka muhiimsan ayaa jire. Waxa weeyaan raggeennan aada ugu dhaadanayn. Halkaa iska fadhiiso oo hadalka haygu yaraynin, haygu badninin baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo. Adigu mid mar kasta doonaysa in loo sheekeeya baa tay. Wakhtiisii iyo jaanis waa mashquulsanahaye, maxaan kaala hadlaa? Soo inaka mar kasta wada joogno. Hadallo noocaasoo laga yaabo qalbigeedaba inuu ku dhaawaco ayuu ugu jawaabayaa hadduu doono. Markaa fadlan iska ilaali qodobkan, waa qodob muhima oo laga yaabaa dhinaca ragga inuu basiid ka yahay, laakiin sheekada xaaska aad bay muhiim ugu tahay. Oo qodobka weliba dumarkao dhan in lala hadlo waa muhim. Psychologically marka laga hadlaya arrintaasu aad bay muhiim ugu tahay. Oo qodobka dabcan isaguna muhimkaahi waa hamadda. Waa qodobka guriga lagu wada joogo. Haddii taa lagaa waayana, waa dabcan haweeneydaas way kaa tabaabushaysanaysaa ama waa kaa tegaysaa. Ninnimadaadii iyo raganimadii iyo wixii meesha loo yimiba haddii aanay jirin, intay kugu sii dulqaadan kartaa waa in muddaa. Weliba qodobkan inta badan waxaaba la yidhaahdaa haweenku biyo dhul ugama dhacaanba oo umama labalawoodiyaan. Haddii arrintan meesha ay ka baxdo, sida ugu dhaqsaha badan baabay u tabaabushaysataa. Hadalkaas iyo waxyaabaha waxaa laga yaabaa inay muddo ay kuu sii samirto, laakiin kan meesha loo wada yimi haddii la waayo, way kaa tabaabushaysanaysaa oo deg deg bay shandadaha kaaga qaadanaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay si toosa qalbigaaga ay u jabiso. Haddaba halkaasna inaad ku fiicnaato oo meesha waxa loo yimi aana daciif ku noqon. Inta badan waxaa laga yaabaa ninka inaan laga wada waayin, laakiin daciifnimo fara badan inay jirto, nuglaansho raganimadiisa, oo marka hore inuu isu soo shaxaaday ama dustuska uu yaqaanay ama marka horeba xilliga intaanu guursan inuu nin dabcaan ahaa. Markaa fadlan arrintaa iska ilaali. Raganimada sharafteeday ka mid tahay iyo joogitaanka xaaskaaga ayay qayb ka tahay.
Qodobka saddexaad ee runtii isaguna aadka u muhiimkaahi waa hoyga. Waxyaabaha runtii aadka u asaasiga waxaa ka mid ah haweenaydu guri aad geysato oo adigu aad leedahay haddii aanad lahayn, waxaad khatar ugu jirtaa xaaskaasi inay any time kasta ay tabaabushaysato. Inkastoo xiliyadan dambe meelaha qurbaha laga yaabo hoygu inaanu dhibaato saa usii weyn aanay ahayn, oo laga yaabo guryahaba hadduu doono dadku inay markaas ay qofku aanu ninku aanu hoyi waayi karin. Haddaba hoyigu sida caadigaa ninku marka uu xaaska guursado, hoyiga meesha uu geysanayo iyo guri isagu uu leeyahay inuu haysto waa muhim. Haddaba kan haddii lagaa waayo oo ama aad inanlayaal tahay ama haweeneyda gurigeeda aad ku nooshay, dabcan arrintaasa ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan iskugu day inaad raganimadaada aad hanti aad leedahay haba yaraatee inaad samaysato. Haddii aanad markaa hanti iyo guri aanad samaysan karayna, inaad ogaato arrintaasi arrin adiga ninimo ahaan kula gudboon inay tahay oo niyada ku hayso, oo haweeneyda gurigeeda ama guryaha ay leeyihiin inaad joogto waa mid xagga raganimadaada wax iyo nusqaan bay ku keenaysaa. Arrintaana xusuusnow. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee aadka isaguna u muhiimkaahi waa hunguriga. Waa haddii xaaskaagu ay kaa weydo hunguri. Hunguri waxaa loo jeedaa dhuuniga la quuto ee la cuno ee la cabo, waa masayrkeeda iyo masrifkeeda iyo manfaceeda. Saddexdaa hadday kaa weydo, yacnihii inaad iyada waxay qaadanaysa xidhanaysa aad u iibiso hadday kaa weydo, waxa gurigaa lagu cunayo lagu isticmaalaya hadday kaa weydo, xataa xilliyada qaar waxyaabaha extralka ee xataa needska ka baxsan, basic needska waxaa la yidhahda waxa ka baxsan ee laakiin wantskeeda iyadu waxay raadinayso, hadday waxyaabaha inta badan haweenku ay isku qurxiyaan ay noqoto, waxyaabaha inta badan laga yaabo haweeneyda garashada badan inay kaa dayso waxyaabaha aan loo baahnayn ama aan necessary iyo daruuriyaadka aan ahayn. Laakiin haweeneydu hunguriga waa waxyaabaha aasaasiga, waxaad cunayso iyo waxay cabbayso iyo waxay xidhanayso iyo waxay huwanayso intaba iyo gogasha guriga, waxaba adiga ayaa mas-uuliyadda raganimada qaba. Haddaba shantaa afartaa hadday haweenku ay ka waayaan ragga, si fudud bay uga tabaabushaystaan. Waxaana dhacda inta badan haweeneyda intan kaa weyda ee kugula sii joogaysa waa qof dahabahoo wanaagsan inaad ilaashato oo aad si fiican aad u qiimaysa ayaa runtii wacan. Macnaheedu marka aynu sidan leenahay ma aha inaynu ragga culaysyo fara badan aynu saarayno, laakiin waxaa loo baahan yahay ninku inuu arrimahan ninimo ahaan bay sharaf kuu tahay, ninimo ahaan bay geesinimo iyo karti iyo ay kuu tahay inaad tahay hormuudkii guriga. Ninimadaada iyo raganimadaada ayay qurxinaysaa oo ay shar u qaadaysaa. Laakiin wixii xaaladii ay keento ama wixii duruufi ay keento in la iskugu dulqaato waa mid mar kasta haweenkeenna iyo raggeennaba aynu ku wacyigelinayna. Intaas aynu ku soo ururinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.